Waxaad carabka ku adkaysay oo carabka ku xojisay in la weerarayo Sool, in dib loo weerarayo, in magaalada Laascaanood la qabanayo, in dadkana sanka laga durayo, in ama ku khasban nidaamka Somaliland inta kalena dibadda loo daadinayo ayaad carabka ku adkaysay kuna xejisay. In adeerow, waxaan odhan lahaa waa sax, waa gar, waa Somaliland baa loo dhaariyey, xuduudka loo dhaariyey Cabdiraxmaan ama madaxweyne kastoo Jamhuuriyadda Somaliland way ku jirtaa Sool. Haddaba mid waxaan odhan lahaa, si aan ceebi u dhicin, si aan laysaga ficil qaadan, si ummadda sare Somaliland ee intaa dhay ay dhinac ugu wada jiisato, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wasiirkiisa madaxtooyadu iyagoo ka mas'uula xusbiga Waddani, marnaba annagu haddaanu ka hadnay Waddani heshiis lamaanaan gelin, marnaba haddaanu Waddani doorta oo Waddani soo dhisa dadkama maqal. Annagu madaxweynaha shaksiga Cabdiraxmaan baanu taageeran, iyaguna xusbigaasay waxbaanu kala xoqan, dhabarkay noo xoqeen waa u xoqna, waana maalmihii doorashada. Laakiin waxaa la doonayaa hadalladii shalayto yaallay maanta sooshu waa tii shalay iyadoo calanka Somaliland Sool ka babanayo, ciidanka Somaliland Tukaraq iyo Godqaboobe joogaan, calanka Somaliland Godqaboobe marayo, 40 kilomitir Puntland xuduudka u jiro ayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro lahaayeen iyo xusbigiisu ha looga soo baxo. Maanta maxaa hadda shalay lahaydeen oo halkaa la joogay ha looga soo baxo Laascaanood oo intaa laga sheegay, maxaa dib inugu celinaysaa? Waxaa lahaydeenoo wasiirka madaxtooyada afkiisa laga hayaa, dadkaas gobolka Sool degan aayahooday ka tashan karaan, aayahooda mustaqbaleed ee siyaasadeed. Imaada reer maantay ka tashadeen, dawlad bay qaateen, nidaam bay samaysteen, Soomaaliyay nidaamkoodii ku saleeyeen, Xamar bay fadhiisatay siyaasaddoodii, aayahoodii halkaas u galay. Maxaa maanta inagu waddaa shalay lahayd aayahooday ka tashanayaane? Waa ka tashan karaane. Shalay baa lahaydeen xuduudka ma hooyadiin baa leh miyaanta markaa ma ayadiin baa yeelatay Gaboosow miyaan?
Ka baxday kaga jawaabayay.
Haddaba mayno no dee aan ku dhameeyo abti.
Dee hadalkaa wuxuu inoo soo gaagaabaya, rag kalena way sugayaan.
Aan ku dhameeyo, waa laba qodob qura, waxaa muhiimaddeedu waa laba qodob. Shalay baa lahaydeen intaas. Marka waxaan odhan lahaa si aanay taasi u dhicin, si dadkii dareenka inaad shalayto madaxweynaha iyo wasiirka iyo xusbiga Waddani dhammaantood iyo siyaasaddoodii inay ummadda reer Somaliland raalligelin ka bixiyaan oo yidhaahaan naga raalli ahaada, shalay waanu khaldanayn, hooyadeen baa leh, aabbaheen baa leh, Laascaanood unukaa leh. Waxa weeye tii horena aad ka waxa weeye dadka iyo dad iyo bulshadaba ka xaal marisaan oo marka hore raalligelin ka bixisan. Waa qodobtaas. Waa qodobka labaad, beesha musharaxa ama madaxweynaha iyadoo aanay beel taagnayn, iyadoo oo suldaanmadii Ciise iyo salaadiintii Gadabiirse iyo salaadiintii Habar Jeclo iyo kuwii Habar Awool iyo kuwii Arab iyo kuwii Gabooye iyo xitaa Hartiga qaar aynu baadhbaadhnay oo waa innagii keennay gala dagaalka inaadeerkiina Garaad Cabdiqani, waa innagii Oog ay tageen iyo mid Warsangeliya wixii waa innaga halkaa geynay. Beesha Garxajis iyo nusdambeedkeeda iyo guddideeda fulintu gaar intay u baxday bayaan kuma jirno guddidaa Muuse diray, kumana jirno dagaalka. Maanta si aan loo maqal beel kale inay yidhaahdaan dagaalkan kuma jirno, Garxajis waa inuu raalligelin midkaa ka bixiya oo yidhaahaa naga raalli ahaada, shalay si kale aan annaguna ahayn. Waxay doonaan ku hadlaane, waxay gobi u heetaa gurina badi taallaa garro, waxay taqaanaa ka garaabaheedii. War khaladkii waa inaad ka garawdaanoo tidhahdaan waa ku khaldanayntaa oo ka garawdaan baa taana ila quman. Waxaa kaloo ila sii quman oo weliba ku sii saxan tahay beeshii qodha iyo xeraday beeshii madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynahan ka horreeya ahaa inay beesha Garxajis ee ay caynkaa markay lahayd u hooyato, gondaha qabsato, raalligelin siiso wixii ay meeshaa kaga hadlaysay iyo huwan lasafkii iyo Somalilandiidkii iyo ku qallibkii iyo buuragalkii iyo kuma jirro iyo wixii oo dhanna inaad beeshaas si gaara raalligelin uga siisaan, waa walaaladiina qancisaan, u hooyataan, xaal iyo booloji siisaan, midkaa kadib dullaanka la qaado. Aniga saasay la quman, waa ka baxay.
Waa garayow Gabos Kabooba Sultan hay ku socwaay.
Waaye Maxamed oo Sultan halkaa markay ku qaado saaxiib. Waaye waaya waxa weeye waxa la yidhi ninkii Fircoon oran jiray waa ninkii ugu horreeyey moogta ilaahnimada sheegtay in adeerkii ogaada inaanu waxa bini aadan yahay. Maalintii dambe kuri xaggaad Fircoon u yaro kocda, markaasuu yidhi baranbaraan abuuray suu yidhi xataa anaa Horta dee Kulmiyaan wada soconnay oo aan dhalay inuu igu dhahdo xataa aniga waxa weeye halkan bay ka dhacday halkan, adigu inaad eedaysan may hayne, inaan wada shaqaynaabay horta adiga ahayd. Yow gaar hayo, waxaad ka hadashay raaligelin ha la bixiyo. Horta ninkii ugu horreeyey ee Isaaqa suldaankiisii guud uu tuutaa xidhay uu yidhi ciidanka qaranka waanu garab taagannahay. Horta anigu ahay Suldaan Daawud, waa nin Garxajisa weeye. Suldaan Daawud ninkii ugu horreeyey ee Isaaq ah ee suldaan ah ee tuuta xidha ee yidhahda ciidanka qaranka waanu garab taagannahay, suldaankaygii guud buu ahay. Adiga suldaankaagii Boqor Buurmadow waa la garanaya wuxuu samaynayay iyo 500 ee wiil ilaa weliba ninkii yidhi waa Buurmadow, nin kasta oo waxa weeye ka soo baxa ciidanka qaranka $500 baan bixinayaa. Xaalmarin baan ka bixiyey, xaalmarin halkaa inuu isaguna ka bixiyo weeye. Anugu halkaa maanaan gaarinba. Adiga boqorkaagu waa Buurmadow weeye, anigana waxa weeye suldaankayga waa Suldaan Daa'uud, cimriga caafimaadka Allah u barakeeye. Suldaan Daa'uud wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee suldaana ee Isaaqa ee waxa weye direyskii tutuuta xidhada ciidanka qaranka waanu garab taagannahay. Adigana Boqor Buurmadow ninkii ugu horreeyey ee boqor ah ee Isaaqa ee yidhahda ninkii ciidanka qaranka ka soo baxa $500 baan siinayaa. Walaal, raaligelin ma ka bixitaa? Reer weliba mucaaradan wax baan doonaya, maxaad doonaysa? Anuu ninka challenge baan ku jirna walaalkay Cabdiraxmaan Yare, haddad aniga igu rixday Subeer Awal. Hadda wanigaa saag fadhina, waxba iskuma qabnee. Meesha markaa tiriye kursiguu doonayey, kursiguu ku fadhiyey, anna kursigaan u socday. Adigu walaal maxaad doonaysa? Markaad lay waxa weeye Boqor Buurmadow lahaa wiil kasta hadday iyadoo xaalad adag lagu jiro heerka xataa maan gaadhin, anigoo mucaarada, anigoo kursiga doonayo, anigoo urur laygu furayo, anigoo dee dagaal adag ku jira, haddana heerka noocaasa maan gaadhin. Oo waxa weye suldaan ka mida Isaaqa hadduu caddo guda noqdo, Garxajis ka mida hadduu caddo guda noqdo, hadduu nin caaqilina Jaambir noqdo, hadduu nin kala noqdo, hadduu Suldaan Daawud noqdo, muu odhanin anigu waxa weye tandireeska xildhibaan garab istaagay un kula ciidanka qaranka waan garab taagana. Taa walaal raali
Gaboose, adoo hadalka wataa, adoo hadalka wata, adoo Suldaan Daawud ma suldaanka reer Sheekh Isxaaq baa ma suldaanka Garxajis?
ha
Intaas ma
war suldaanka guud laakiin waa nin Garxajisa
ha Garxajis ka daa, ma afka Garxajis buu ku hadlaa mise afka reer Sheekh Isxaaq? Sida waay
ayuu yahay soo meesha talaba kaa.
iyo cidduu yahay iska daa, ma afka Garxajis buu ku hadlaa mise afka Isaaq?
War Cali Barro mad kala kala hadhaan.
Waay waay, ku soco.
Ha.
Qaab ciidana soo qosay baa arkaya.
Cali Barro kala yara hadha, gawsa is yara dhaafiyo, raggu gawska is dhaafiyo, gawsa is dhaafiyo oo adkaysta waaye. Horta reer Suldaan Daawud waa nin Garxajisa weeye, waa suldaankii guud ee reer Isxaaq, laakiin waa nin Garxajisa. Taas waa qodob weeye. Garxajisna suldaan buu yahay, Isaaqna suldaan buu yahay. Marka waa nin Garxajisoo dee inaad arkay buu noqonaya, waa ninkii ugu horreeyey direeska xidha weeye. Boqor Cismaan Buurmadow anigoo ixtiraamaya, isaguna wuxuu ninkii yidhi $500 baan ku bixinaya nin kasta oo ciidanka qaranka ku jira oo ka soo baxa. Marka gaar hayo taasina waa in raaligelin laga bixiyaa. Taas waa qodob. Garxajis haddaan ahay jiidaan fadhiyo waan dagaalamayey oo haybaldaawaca igaga dhintay oo saraakiishaasa iga dhintay oo maxaabiis baa layga hayaa oo wax weye marnaba ciidanka qaranka kamaan maqnayn. Wax weeye dee reerka ugu dhimashada badan labaan ayaan ahaa oo waajibka qaranka waan gudanayey, anigoo mucaarada, anigoo waxa weeye xusbiyada laygu furay, anigoo dagaal ku jira. Aduu dagaal kumaad jirin de mucaaradna maad waxa doonaysa maan garan, balse u hadlaysay, aniguna sidaasaan u hadlayey. Horta keena dalka u lexjeclada badan leh iyo munaafaqadu hadalkayga ka cadda. Taas waa qodob qaado. Cabdiraxmaan baa tiri waa inuu raaligelin bixiya kelmaduu beri yidhi Khadar. Walaal waxa weeye Maxamuud Xaashi Cabdina ninkan abtiga u haynaa waa inuu raaligelin bixiyaa, ka bixiya shacabka reer Somaliland siiyaa, uu ka bixiyaa. Uu yidhi gacalow, gacalkii waa laga gardaray buu yidhi. Gacalkay adduunkani waa taariikh weeye, way qoranta wax walba. Wuxuu yidhi gacalkay raaligelin baan siinayaa, iyadoo qaranku dagaal ku jiro isna inuu soo fadhiisto idhahda gacalkay raaligelin baan siinayaa. Walaal taana waxa weeye waynu isna raaligelin ka bixiyaa. Ma garat muxuu cod ka doonaya Maxamuud Xaashi Cabdiberi Toole? Ila isma wuxuu lahaa gacalkay raaligelin minaan ku wada socon hawshaa, ma inagaas shaambadaynaa? Waa inuu isaguna waxa weeye raaligelin ka bixiya arrintaasoo idhahdaa waxa weeye gacalkay waxa weeye kulama socon arrintaas, waa inuu raaligelin ka bixiyaa. Shalayto wuxuu gacalkay waa laga gardarayey. Gacalku sheegayna waa Dhulbahante, maadaama dee dadku gacalow waa xidid iyo dee xigaal ba ay dadku ay yihiin. Wuxuu nimankan xididka xigaalka nahay ee Dhulbahante war waa laga gardarayey. Waana madaxweynaha doonaya inuu tartamo 2029-ka. Isaga inuu raaligelin ka bixiya. Haddii raaligelin loo baahan la wada cal waxaa waan u baahanay ba arrintaas. Shir guud ee Saaq baynu qabanaynaa. Taasina waa qodob. Qodobka kale aan kuu sheegaya ugu dambaysa, war shalay tole waxaa tii halkaa maxaa looga noqday? War adduunkan waa siyaasado, waxbaa isdhaafdhaafa. Maantana qaranka iyo dalka waa la difaacay. Weliba Maxamuud Xaashi waa inuu raaligelin ka bixiyaa labaad shacabka reer Somaliland dhan uu ka raaligeliyaa. Airportka jiingada ka dhigay walaal, qaran dhan airportkiisa waa Hargeysa ugu weyn, airportkiina waa jiingad weyn. Jiingadana waxaa ka dhigay Maxamuud Xaashi Cabdinaan abtiga u hay. Taana waa inuu ummadda ka raaligeliyaa. Imika waa naxaya airportka marka saa eego qac bay odhanaysaa mogta.
Meel yaroo jingada halkan. Marka haddii raaligelin loo baahdo, meelo badan bay gelaysaa. Taana Maxamuud Xaashi waa inuu ka raaligeliyaa. Marka haddii gaadhayo abti aad baa kuu soo dhaweynayaa. Haddii la is wada calool xaadhanayo, waa gobonnimo weeyi. Arrimo badan weyn raaligelin laga bixiyaa dhinaca dhinacanba, ma garat? Haddii waxa weeye la leeyahay shalay baa sidaa, haddii la leeyahay shalay baa sidaa la yidhi, dee shalayba sidaasaa la yidhi, abti.
Waa yaabteen, waa yaabteen.
Haddii laakiinse laga tegayo, war maantaynu taagannahay, jiqusi inooma wanaagsane, qaran iyo dal baa inaga dhexeeye, maxaynu yeelana? Waa cad rageed weeye. Haddaad leedahay waxa weye jiq baynu isku siinaynaa oo shalay tolaa sidaa la yidhi, dee anugan buugaag waaweyn baa sida la soo kala baxaya, shalay baa sidaa la yidhi baana odhanaya. War daeeg, laakiin haddaan leenahay war bahashu dhinacana daada xoro, dhinacana daada xore, waxa weeyaan isku nimaadna, qarankii dalku waa inaga wada dhexeeyaaye, wixii cid walba wax tidhiye, dee waa war la garto.
Waaya,
Haddii la isqujaqujaynayo, raaligelin la bixinayo, shalay baa sidaa la yidhina, dee taana diyaar baa u nahay.
waayaha,
Bugaag baa sideen anaguna.
Waayahay. Aniga horta baashii waxaad moodaa inay iga durkisay oo siyaasaddii ka kaxaysay oo korkaxaadisay, tagtana ka daba tagtay. Haddii tagta laga daba tegayna la kala tagta qurux badan, la kala tagta qurux badan. Baasha Somaliland halkay maanta taagan tahay xukuumaddan maya, sug daabtaan, maya, tagta maahan tani.
Adaa tagtay noo bilaabay, soo maaha?
De xukuumaddan iminka taladeedu ay maraysay halkan iyo mucaaradadii wixii Somaliland hadda ka dhacay baynu ka hadlaynay. Tagtaabti haddii laga durtegayo, Maxamuud Xaashi nin Somaliland aasaaskeedina ku suntan buu ahaa oo shirgudoonkii ugu horreeyey casuumay oo calanka Somaliland ninkii koowaad ee aasaasay iyo aasaaskeeda ahaa ee shirka qabtay, maayarkii Burco ahaa, ee waxa weeyaan halkaa Cabdiraxmaan Beriga xaguu joogay, SLM ahaa, soo galay gudaha ka shisheeyey nina. Cabdiraxmaan wuxuu ku suntanaa 1988-kii 12 safiir baa Isaaq ahaayeen. 88-kii markii dagaalku dhacay 12-kii waa laga qaaday, Cabdiraxmaanna safiir buuxaa laga dhigay, Raashiyaana la geeyey halkii hubka laga soo iibsanayey. Ragga noocaas oo kale berigaa faqash la socdayna haddii la qabanayo, Muuse Cabdalle hadday qaban lahaayeen berigaa Cabdiraxmaan way dili lahaayeen. Marka la kala tagta qurux badanoo ragna dee dhiiggooda raggii ku xaaqsanaya bay ahayn, ragna rag maaragtay dee qaranka Somaliland iyo dadkooda dhibaataynaya bay ahaayeenoo. Ma rabo inaan tagtadaa iyo ninka abtigaya ku sii raago. Gacal iminka adiga abti baan kuleeyahay, dee abti baa leeyahay. Seedi haddii laysu yahay seedi baa las odhan karaa qofka, waa caadi. Gacal waa erey la isticmaalo oo wanaagsan oo Soomaalida ah oo murtidana ku jiro. Gacal waxa weeyaan halkaad seedi ka odhan lahayd baad gacal oo odhanaysaa, waa isku mid. Gacalisaa ka timi oo laga soo dheegay Soomaaliga miyaan idin baraa maalin walba. Marka iminka gacalisadiisu Maxamuud Xaashi waa Dhulbahante, gacalkiisuna waa sirdoonka, waa Dhulbahante. Marka markaa kala fahma oo seedi halku ka odhan lahaa gacal waa caadi. Taasina intaa haddaan intaa kaga gudbo, anigu waan ka jawaabaya arrimaha Maxamuud Xaashi iyo siyaasaddiisu, isagoo halkuu ka soo galay bahasha iyo halka aynu dee markaa la joogay iyo eedahani ma dul hoganayso. For example, Habar Jeclaan ahaayo, anigu dagaal kama bixin. Heer waxaan gaadhay dagaalkii aniga lagu yidhaahdo dagaalkii dhammaan meesha ka baxay Habar Jeclaan lagu wada, anigoo aan madaxweynaha ka ahayn, annagoo aan ka ahayn, allaahuma salli calaa Maxamed, jananka ciidanka, abaanduulaha ciidanka, afartan nin ee ciidanka ugu sarreeya. Haddana Dhulbahanta maalintay 25-kii ay guulaysteen waxay dhahaan Habar Jeclo waynu ka guulaysanay. May odhan Isaaqo waynu ka guulaysanay, may odhan Subeer Awalo waynu ka guulaysanay, may odhan Somaliland waynu ka guulaysanay. Habar Jeclo waynu ka guulaysanay, waana idin soo saarnay, baaqigiina guryihiinay joogaane, hambadiinna ceshada bay yidhahdeen. Taas aniga reerkaygu markaas ummaddaasu lahaa, waana waxay Dhulbaanta aaminsan yihiin inaan anagu la dagaalamayn, aan cid kale la dagaalamayn. Adiga reerkaaguna iyo reerka Cabdiraxmaanna dee iyaguna halkay mareen iyo waddaday mareen waa la garanayaa. Anigu ma doonayo, waddooyin badan baa shalay la qaaday. Marka waxaanu leenahay ma soo qaadin waddadii la jaray, ma soo qaadin jabhadihii la sameeyey, ma soo qaadin buurtii la isu galay, ma soo qaadin Hargeysadii la gelgelay, ma soo qaadin taararkii la jaray, ma soo qaadin ciidamadii la dhex galay, waxaasoo dhan ma soo qaadin. Iminka quriya qabiilaa suka dhinac dhigtay inaadeer